Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafka. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa guddiga doorashooyinka heer federaal uu magacaabay laba xubnood, kuwaasi oo kale ah Xaawo Xaaji Maxamed iyo Cabdi Xiis. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa Warfaa Maxamed Jaamac iyo Axmed Yuusuf Maxamuud uu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka oo heray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ugu heshiiyeen. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe liiska xubnaha guddiga uu usoo gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.